Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawan idin haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo maanta doortay xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka. Xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo dowladda ugu digay inay joojiso xadgudubada loo geysanayo dadka shacabka ee Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland oo ku wajahan dalka Itoobiya. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Trump oo ku biray hogaamiyaasha ku sugan Masar ee ka shiraya arrinta nabadda ee Gaza. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeenna. Markana kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta doortay xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Abuukar Kenaan ayaa ka waramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa, iyadoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ajandaha maanta ee xildhibaanada ayaa ahaa doorashada xubin ka maqneed guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana u tartamayay laba xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabka. Doorasho adag ayaa ka dhacday hoolka Villa Hargeysa ee xildhibaanada Golaha Shacabku ay ku doorteen mid ka mid ah xubnihii tartamayey, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe.
Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiijada ku dhammaatay.
Xisbiga uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa madaxweynaha Soomaaliya ugu digay xadgudubka loo geysanayo dadka shacabka ee Muqdisho. War qoraal oo ka soo baxay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ugu digay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxleedkeedu gabaabsigu uu yahay, sida uu hadalka u dhigeen, inay joojiyaan dhulboobka iyo tacadiga loo geysanayo dadka shacabka. Warqadda waxaa lagu sheegay in xisbigu uu aada uga xun yahay xarigga sharci darrada baalmarsan, caburinta ka dhanka ah shacabka Muqdisho. Tillaabooyinkaasi dhammaan waxay muujinayaan calaamadaha aan fiicnayn ee dowladnimada, xasiloonida iyo kalsoonida bulshada, waxayna sheegeen in aan xilligan loo baahnayn in shacabka la barakiciyo. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu dul istaagay in xisbigu si kullu cambaarinayo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee lagu beegsaday laguna xiray odayaal samadoon ah oo iyagu ka soo horjeeday dhulboobka iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wajahan dalka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa beri waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya, halkaas uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi. Warkan wuxuu intaa ku daray oo ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ee maamulka Somaliland in socdaalka madaxweynuhu uu ka dhashay kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Itoobiya. Boqoshada madaxweynaha Somaliland ee uu ku tegayo Itoobiya ayaa noqonaysa socdaalkii ugu horreeyey uu ku tago dalkaasi tan iyo markii la doortay 13-kii Nofembar 2024-kii. Halka warka haween aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Trump ayaa ku biiray hogaamiyaasha ku sugan Masar ee ka shiraya nabadda Gaza. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas uu ka furmayo shir madaxeedka caalamiga ee nabadda Gaza. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa sidii xal waara loogu heli lahaa colaadda ka taagan marinka Gaza, islamarkaana loo bilaabi lahaa dib u dhis ballaaran iyo nabad waarta oo u dhexeysa Israa'iil iyo Falastiin. Sawirro laga baahiyey hogaamiyaasha ku sugan Sharmasheekh ayaa muujinaya madaxweynaha Turkiga oo ay dhinac fadhiyaan ra-iisul wasaaraha Talyaaniga iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, halka kuraasta kale ay fadhiyaan madaxweynayaasha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Hogaamiyaashan ayaa waxa ay qayb ka qaadan doonaan sidii loo damin lahaa ama xal waara looga gaari lahaa colaaddii muddooyinkii ugu dambeeyey ka taagneed marinka Gaza.
Iyadoona dhinacyada Israa'iil iyo Xamaasna ay maxaabiista ay sii kala daayeen. Warkii habeen waa nageeta.